الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Waxay walaalaha qaar iga codsadeen aqwaasha culammada ee ku saabsan towxiidka in la qaybiyo, inaan bal arrinkaasi wax ka tilmaamo. Towxiidka qaybintiisa ama taqsiimu towxiidka waa masale muran badan keentay oo axkaam laga ratibay oo dadka qaarkood lagu gaalaysiiyey oo lagu gaalnimo xukmay oo layidhi saddex ilaah bay sheegeen. Awalan, Ilaahay inuu waaxid yahay oo yahay axadun samad oo Ilaahay aysan cidna ku lamaanayn waa caqiidada ay muslimiintu aaminsan yihiin. Ilaahay Qur-aanka meelo badan buu ku tilmaamay subxaana wa tacaala inuu yahay waaxid. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, wa ilaahukum ilaahun waaxid. Ilaahay axadiyadiisa iyo waaxidnimadiisa muran kama uu jiro oo waa Rabbigeena caabudayna subxaana wa tacaala. Mana uu jiro intaan ogahay dad muslimiinta ka mida oo ahlu qiblada ah oo laba ilaah aaminsan. Taa markaan ka soo gudbo, towxiidku waa masdar waxada yuwaxidu tawxiidan, macnihiisuna waa keliyeyn Ilaahay la keliyeeyo oo Ilaahay loo keliyeeyo inuu yahay Allaha koonka abuuray ee abuurka iyo khalqiga iyo tadbiirka iska leh. Ilaahay loo keliyeeyey subxaana wa tacaala afcaasha addoommadiisa oo cibaadada uu keligii leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay loo keliyeeyo asmaada iyo magacyada wanaagsan ee Ilaahay leeyahay iyo sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay ku tilmaaman yahay keligii in loo daayo. Bimacnaa Ilaahay in loo keliyeeyo oo loo waxido rabbinimadiisa, in loo waxido ilaahnimadiisa, in loo waxido loo keliyeeyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Towxiidka marka in loo qaybiyo towxiid arububiya iyo towxiid aluluhiya ama towxiid alilaahiya iyo towxiid alasmaa wasifaat, oo haddii Ilaahay la yidhaahdo ha loo waxido asmaadiisa oo ha loo keliyeeyo cibaadadiisa oo ha loo keliyeeyo rabbinimadiisa, ma waxaa ka dhalanaya ilaahya fara badan sida ay dadka qaarkii u fahmeen ama loo fahamsiiyey oo loogu khalday? Sidaas maaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa loo waxidayo ka dhalan mayso in ilaahyo badan la sheegay. Tacaala Allah camaa yaquulu aalimuuna culuwan kabiira. Arrinka labaad, towxiidka in la qaybiyo maxaa loo cuskaday? Waxaa loo cuskaday oo culamada islaamku u cuskadeen taqsiimkaasi waa taqsiim istiqraa'i ah. Taqsiimka istiqraa'iga marka la qeexay waxay yidhahdeen culammadu maa yarjicu ila atatabuci fii maa culimat afraaduhu, waa waxa u laabanaya raacraacitaan wax la ogaaday afraaddiisa. Oo isticmaalka ay culimmadu isticmaaleen taqaasimta istiqraa'iga ah waa fara badan yahay. Waxaana aad u isticmaalay culammada usuuliyiinta ah, aad bay u isticmaaleen. Tusaale ahaan, in dilaalatu alfaad loo qaybiyo lafdi caama iyo lafdi khaasa, lafdi mutlaqa iyo mid muqayada, ama xataa caamkii la qaybiyo oo loo qaybiyo caam baaqi kuwa calaa cumuumihi iyo caam makhsuusa iyo caamun uriida bihi alkhusuus. Taqsiimka noocaasa qur-aanna ma sheegin, xadiidna ma sheegin, ee waa taqsiim istiqraa'i ah oo culamaa usuul markay eegeen erayada iyo alfaadda sharciga ay u qaybiyeen sidaas iyada. Taqsiimka istiqraa'iga ah waxaa isticmaalay usuuliyiinta, waxaa isticmaalay fuqahada, waxaa isticmaalay a'imat alxadiid, waxaa isticmaalay culamaa luga. Fuqahada waxay u isticmaaleen maalan in loo qaybiyo axkaamta waajib iyo masnuun ama mustaxab iyo makruuh iyo mubaax iyo muxaram. Taqsiimka noocaasee khumaasiga ah qur-aanna ma sheegin, xadiidna ma sheegin. In loo qaybiyo waajibaadkii waajib cayni ah iyo waajib kifaayi ah, qur-aanna ma sheegin, xadiidna ma sheegin. Waxaa isticmaalay taqsiimka istiqraa'iga ah a'imat alxadiid oo u qaybiyey xadiidka xadiid saxiixa iyo xadiid xasana iyo xadiid daciifa. Qur-aanna ma sheegin, xadiidna ma sheegin. Xilligii xadiidka la qaybinayey saxaabadu maba jooginba. Culamaa luqa isticmaalay in loo qaybiyey naxwaha isim iyo ficil iyo xaraf, qur-aanna ma sheegin, xadiidna ma sheegin. Lakiin culamaa luqa bacda tatabucin waistiqraa' attaam waxay ogaadeen in kalaamka Carbeed uusan ka baxayn saddexdaas arrimood. In loo qaybiyo sarfiga facala iyo facila iyo facula, qur-aanna ma sheegin, xadiidna ma sheegin. Cilmu almacaani iyo cilmu albadiic iyo cilmu albayaan, qur-aanna ma sheegin, xadiidna ma sheegin. Haddaan soo ogaanay marka taqaasiimta ama taqsiimka istiqraa'iga inuu yahay arrin macmuula oo culamada islaamku ay ku camalfaleen, taqsiimka tawxiidka oo loo qaybiyo tawxiid arububiya iyo tawxiid alilaahiya, tawxiid alasmaa wasifaat, ama laba loo qaybiyey, ma waxaa la gaar noqday Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmatullaahi caleyh iyo ardadiisii, mise waa masalo cilmiya oo culamada islaam ay yaqaaneen? Waxaad moodaa in la siyaaseeyey mawduuca isaga ah oo dana gaar ah laga fushaday oo dadka la marin habaabiyey oo waxaan jirin loo akhriyey. In tawxiidka la qaybiyo oo taqsiimka isaga ahee macruufka ah loo qaybiyo waxaa qabay culammadii islaamka ahayd ee ka horraysay Shaykhulislaam Maxamed bin Cabdilwahaab raxmatullahi caleyh. Tusaale ahaan, waxaa tawxiidka qaybiyey raggii isaga ka horreeyey. Ma raba inaan ka hadlo mawduuca ku tacalluqa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya ka horreeyey.
Waa u tegi doonaa insha Allahu taala xilligeeda haddii Ilaahay uu nawaafajiyo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa maanta waa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmatullahi caleyh oo arrinka aad loogu dhaleeceeyey iyo ardadiisiiba. Ma iyagaa bilaabay mise waa looga horreeyey? Tusaale ahaan, Alxaafid Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh wuxuu ka horreeyey Sheekh Maxamed Cabdiwahaab 341 sano. Waa qaybiyey, insha Allah waa akhrin doonaa hadalkiisa. Waxaa qaybiyey Almaqriizi. Maqrizi waa axadu aimati Shaaficiya, wuxuuna ka mid ahaa ardadii Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh. Wuxuu ka horreeyey Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmatullahi calayhi 270 sano. Waxaa qaybiyey Albiqaaci, waa min Ashaaficiya, wuxuu ka horreeyey Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmatullahi calayhi 230 sano. Waxaa qaybiyey Alqastalaani, waa min Ashaaficiya, waa sheekha Bukhaariga sharxay. Wuxuu ka horreeyey Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmatullahi calayhi 192 sano. Waxaa qaybiyey Mulla Cali Qaari raximah Allahu tacaala, waa ardaygii Ibnu Xajar Alhaytami Almaki, sheekha shaaficiga ah ardaygiisii wey. Wuxuu ka horreeyey Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmatullahi calayhi 101 sano. Waxaa qaybiyey tawxiidka taqaasimta hadda sheekha lagu dhaleeceeyey ee saddexda ama labada u qaybiyey Murtada Azabidi, waa sheekha iska leh Taajulcaruuska. Isku xilli baahan Maxamed Cabdiwahaab. Wuxuu dhintay 1205-tii hijriga, Sheekh Cabdiwahaab wuxuu dhintay 1206-dii. Waxaa qaybiyey Safarini oo ka mid ah culamada Xanaabilada. Wuxuu dhintay Sheekh Cabdiwahaab oo 3 sano jira. Wuxuu dhintay 1118-ka hijriga ahayd. Sheekh Cabdiwahaabna wuxuu dhashay 1115-ka buu dhashay. Culamada hadda aan tiriyey, markii laga reebo Zabidi oo isku xilli ahaayeen, lix sheekh baa ka horreysay. Waxaa isaga kadib qaybiyey sheekha la yidhahdo Ibraahim Albaajuuri, 70 sano uu ka dambeeyey Sheekh Cabdiwahaab. Waxaa ka dambeeyey sheekh la yidhahdo Moxamed Cabdilcadiim Azarqani, waa min culamaa Alazhar, wuxuuna ka dambeeyey 160 sano. Ma raba marka inaan cid walbo hawshaas ka hadashay aan sheegay, laakiin intaa waxaan u sheegay wadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin, min baabi dikra walxaliimu takfiir ishaara. Waxaan halkaa ku sheegay waa sagaal sheekh oo u badan Shaaficiyo. Ibnu Kathiir waa Shaafici, Maqrizi waa Shaafici, Biqaaci waa Shaafici, Qastalaani waa Shaafici, Baajuuri waa Shaafici, Zarqaani waa Shaafici. Markii laga reebo Mulla Cali Qaari oo isagu Shaaficiyada arday u ahaa, laakiin xagga madhabka Xanafi ahaa, iyo Zabiidiyo isna Xanafi ahaa, iyo Safaariini oo Xambali ahaa, markii laga reebo culammada kaleetee soo hartay, lix sheekh baa Shaaficiye ah. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan aqwaashoodii iyo hadalladoodii akhriyo. Ayib, waxaan ka bilaabayaa Alxaafid Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala. Ibnu Kathiir wuxuu arrinkaa ku sheegay tafsiirkiisa. Wuxuu odhanayaa raximah Allahu tacala markuu fasirayo qowluhu tacaala walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard, wuxuu odhanayaa: wakathiira maa yuqariru tacaala maqaama alilaahiya bilictiraafi bitawxiid alrububiya. U fiirso halkaas, waa ujeedaan, wuxuu leeyahay bitawxiid arububiya. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo Ibnu Kathiir tawxiid rububiya buu sheegee, uluuhiye iyo tawxiid uluuhiya muusan sheegin. Aayadda ku jirta fii suurati Tuur markuu fasirayo am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun bu wuxuu odhanayaa iyadana hada almaqaamu fii ihbaati arububiya wa tawxiid aluluhiya, hada almaqaamu fii ihbaati arububiya wa tawxiid aluluhiya. Ibnu Kathiir labada erey waa isticmaalay. Wuxuu isticmaalay tawxiid arububiya, wakadalika wuxuu isticmaalay tawxiid aluluhiya isticmaalay. Maqrizi raximah Allahu tacaala oo ahaa sheekha ku xiga wuxuu odhanayaa raxmat ullahi caleyh fi kitaabihi Tajriid Tawxiid Almufiid: walaa rayba ana tawxiid alrububiya lam yunkirhu almushrikuuna, bal aqaruu biannahu subxaanahu waxdah khaaliquhum wa khaaliqu alsamaawaati walard waalqaa'imu bimasaalixi alcaalam kullihi, wainamaa ankaruu tawxiid alilaahiya, wainamaa ankaruu tawxiid alilaahiya. Waxaan filayaa waa warku waa ku dhan yahay oo waata uu leeyahay tawxiid arububiya iyo tawxiid alilaahiya, oo taqsiimkii wadaadka lagu inkiray buu isticmaalaya. Sheekha saddexaad waa Alqastalaani. Kitaabkiisa uu ku sharxay Bukhaariga, marka uu sharxaya xadiidka Abu Hurayra kalimataani khafiifataan, wuxuu odhanayaa: wa tawxiid alrububiya xujatun mulzimatun wa burhaanun muujibun tawxiid aluluhiya, fatatadaman hadihi alkalima ihbaat altawxiidayn kama tatadaman ihbaat alkamaalayn. Soo ma jeedaan soo warka u isticmaalay? Mar raba inaan marka macneeyo. Waxaan filayaa qolyaha qubuuriyiinta ama ashaacirada iyagu warkaa inkiraayey ha macnaystaan. Anugu waxaan rabaa in akhriyo warkiisi. Mulla Cali Qaadi raxmatullah caleyh wuxuu ku sharxay kitaabkii la odhan jiray Fiqhi Alakbar ee loo nisbayn jiray Abu Xaniifa, ayuu ku sharxay kitaab la yidhahdo Alradu Alazhar fii sharxi alfiqhi alakbar, fii sharxi alfiqhi alakbar. Wuxuu odhanaya markuu sharxayo kitaabka: fabtada'a kalaamahu subxaanahu wa tacaala alfaatixata bilxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, yushiiru ila taqdiiri tawxiid alrububiya almutaratib calayhi tawxiid aluluhiya.
Almuqtadii min alkhalqi taxqiiqa alcubuudiya. Warkaa waxaan filaya isna waa waadix. Zabidi, Murtada Zabidi, Taajulcaruuska, wuxuu ka odhanayaa: faatawxiidu tawxiidaani, watawxiidu tawxiidaani, tawxiid alrububiya wa tawxiidu aluluhiya. Ama warka Safaariini iyo Biqaaci iyo waxaad moodaa wakhtigaan saamaxayn, halkaasaan uga tegaynaa. Waxaan ku soo khatimayaa warka Baajuuri. Baajuuri waa sheekh macruufa oo ka mida fuqahadii Shaaficiyada muta'akhiriinta ahaa, kutubtiisana qabuul badan heshay oo aad loo akhriso iyo xawaashidiisa. Kitaabka Tuxfatu Muriidka ayuu ku sheegaya, waa Tuxfatu Muriid fii sharxi Jawhar Tawxiid. Waxdaaniyuu qabanaya, waxdaaniya kaasuu leeyahay: yusiiru ilaa taqdiiri tawxiid arububiya المترتب عليه توحيد الألوهية المقتضي من الخلق تحقيق العبودية، وهو ما يجب على العبد أولا من معرفة الله سبحانه وتعالى، والحاصل أنه يلزم من توحيد العبودية توحيد الربوبية دون العكس في القضية، دون العكس في القضية. Hadalka Baajuuri waxaa yaab leh, kitaabka aan hadda hayo waxaa taxqiijiyey laba sheekh, Muxamed Adiib Alkaylaani iyo Cabdilkariim Tataan. Waxaa kitaabka la daabacay taqriiban 50 iyo dhowr sano ka hor. Dabcada aan hayo suuqa waa laga saaray, waxaa la keenay dabcadii uu taxqiijiyey Cali Jumca. Waana khiyaano xagga cilmi ku saabsan, waa khiyaana cilmiya. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, taqriiban 2 sano ka hor, ayaa nin wuxuu igu yidhi: "Hadalka aad sheegtay ku Baajuuri aad ka soo guurisay xagguu ku yaallaa?" Waxaan ku yidhi: "Wuxuu ku yaallaa kitaabka uu manduumada ku sharxay Laqaani." Kitaab buu i keenay. Marka kitaabka uu i keenay waxaa taxqiijiyey Cali Jumca. Kitaabka markuu ii keenay, habeenkii oo dhan baan akhriyey, si kastaan u gediyey, warka waa ka waaye. Waxaan ogaaday in kitaabka warka laga jaray. Almuhim, maktabadaydii buu yaallay kitaabka hadda aan hayo. Anugu waxaan iibsaday dhowr toban sano ka hor. Kitaabka baa la ii keenay. Kadib aan ninka u yeer, waxaan ku yidhi: "Kitaabka haddaan kaa tusa Baajuuri uu ku sharxay, ma qancaysaa?" Waayo ugu yidhi. Kii baan u keenay. Wuxuu yidhi: "Kan maxaa looga waayey?" Waxaan ku yidhi: "Waxaa looga waayey midkan Cali Jumca ku tasarrufay, isagaa khiyaano sameeyey." Cali Jumca waa nin la yaqaan oo qubuuriya oo ashcariya oo kutubta tawxiidka la dagaalama. Kitaabka marka wuxuu u taxqiijiyey oo qaradkiisa weyn uu ahaa inuu arrinka ka saaro, laakiin wuxuusan ogeyn dee Qastalaani iyo Biqaaci iyo Ibnu Kathiir baa qaba arrinka. Waa lagu Baajuuri, waa looga horreeyey, waa looga dambeeyey. Zarqaani wuxuu ka mid ahaa min culamaai Alazhar, wuxuu Sheekh Cabdi ka dambeeyey 160 sano. Wuxuu odhanayaa fi kitaabihi Manahil Cirfaan fi cilmi alqur'aan: wa minha istifaadatu altawxiidi binawcayhi, wa minha istifaadatu altawxiidi binawcayhi, tawxiid aluluhiya wa tawxiidi alrububiya. Wuxuu leeyahy waxaa laga faa'iidaysanayaa tawxiidka labadiisii noocba, tawxiidka uluuhiyada iyo kii rububiyada. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Ciddii marka xaqdoona ee iyadoo islahayd arrinkan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab baa la gaar ahaa, ha ka qanacdo. Shaaficiye iyo Xanafiyo iyo Xanaabilaba waa soo gurinay. Taqsiimku meelo badan buu galaa, in sifaadka loo qaybiyey sifaatu macaanin iyo sifaatu maarata daat. Ee Qur-aanna ma sheegin, xadiisna ma sheegin, laakiin taqsiimka tawxiidka ee culammadu hadda ay sheegeen ee Ibnu Kathiir iyo ragga la midka ay tilmaameen waa taqsiim cuskanaya Qur-aanka oo laga soo istimbaaday sunnaha oo tatabuc lagu sameeyey nusuusta sharciga ah, deedna la ogaaday Ilaahay xuquuqdiisu inay tahay in loo keliyeeyo rabbinimada, in loo keliyeeyo cibaadada ilaahnimada, in loo keliyeeyo asmaada iyo sifaadka. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allah khayran, wa sala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamedin wa alihi wasaxbihi.